Kulanti wacan daawaday, kusoo dhawow musalsalka Jaceyl Dalaama Noqda, xalqadiisa kale ah 169 iyo weliba 170. Marka hore haddii aan ka hormarno xalqadda 169aad, waxay ka bilaabanaysaa Radhima oo la joogta haweeneydii. Waxay leedahay, runta ii sheeg, waalidkay sidee ku dhinteen? Sidoo kaleetana qisada waalidkay oo dhan iyo sidan aniga halkan ku imaaday ii sheeg, ayay dhehaysay. Haweeneydii meesha xeryaha agoomaha joogta weeye. Faanishna meeshuu taagnaa. Wuxuu dhahayaa Faanish isagoo niyadda ka hadlayo, anigoo weligay waxaan diidanaa sirtan inay Radhima ogaato, mana raba inay Radhima sirtan ogaato. Haddii noloshaydii hore iyo sirtan ay ogaatay, gaarigan, shilkan iyo waxyaabahan, waxaan hubaa Radhima inay iga tagayso, midaasna uma dulqaadan karo. Faanish goobtuu ka tegayaa. Radhima waxay leedahay, aniga waxaan rabaa inaan ogaado wax walba oo noloshaydii hore ku saabsan. Haweeneyda waxay dhahaysaa, noloshaadii hore inaad iska ilowdid ayaa fiican, oo haddeer nolosha aad ku nooshahay aad ka fikirtid iyo ninkaada ku qabo nin fiican ah. Markaas Radhima waxay leedahay, waa muhiim inaan ogaado waalidkay qaabkii ay ku geeriyoodeen iyo wax walba ku saabsan, waayo noloshayda waalidkay iyo qaabkii ku geeriyoodeen markaan ogaado, wax walba waa ku qanci karaa, laakiinse weligay shaki ayaan ku noolaanayaa haddii aan sirtaas ogaanin. Haweeneydii waxay dhahaysaa, waan xusuustaa qaabkii hooyadaa iyo aabbaha ay ku dhinteen. Shil gaaray ayay ku dhinteen 25-ka Janaayo taariikhda markay ku beegneed. Waan xusuustaa, inkastoo sanado badan ay kasoo wareegatay. Waxaad ogaataa gaarigii safiirka ayay markaasi ku geeriyoodeen hooyadaa iyo aabbaha, waayo shilka gaarigaas ayuu ka dhex dhacay. Marka sidaas ogow. Radhima warkii ayay soo qaadanaysaa, haweeneydiina way u mahad celinaysaa, wayna soo baxaysaa ayadoo ku fikirayso, haddeer waan ogaaday wax walba, shakigiina wuu iga baxay, laakiin waxaa iga su'aal ah, Faanish wuxuu iga qarinayo iyo warqadda waxa ku qornayd oo la ii sheegay iyo shilka hooyaday iyo aabahey miyay isla xiriiraan? Waa inaan ka salgaaraa shilkaas siduu ku dhacay, waqtiga uu dhacay iyo gaarigaas cidda leh, wax walba waa inaan ogaadaa, ayay dhahaysaa. Gurigay imaanaysaa, waxay maqlaysaa sheeko dhex marayso markaasi Janjal, Aryan iyo weliba Ishaani. Horta shanqar ayay maqlaysaa, shanqartii Faanish, waayo Faanish markuu guriga imaaday wuxuu bacdi ka fiiqay ama markaasi marada uu ka fiiqay gaari oo meel ku qarinayay, ood moodid waxyaabo geeda iyo caleemo iyo inuu ku qarinayay. Markaas gaarigaasna waa gaarigii uu safiirka lahaa, waana isla gaarigii ay ku geeriyoodeen Radhima hooyadeed iyo aabaheed. Faanishna gaarigan muddo dheer ayuu qarinayay. Haddaba Radhima gudahii soo galaysaa, laakiin waxay maqlaysaa sheekada dhex marayso Ishaani, Janjal iyo Aryan. Aryan ayaa wuxuu dhahayaa, aniga indhahayga kusoo arkay Faanish gaarigii ayuu markaasi dhankiisii aaday. Markaasi Ishaani waxay dhahaysaa, anigu Faanish mar horena waan la hadlay, waxaan ka cabsanayaa gaarigan sirtiisa in banaanka ay timaado oo sirtan la ogaado. Radhima inay ogaato ayaan ka baqayaa. Janjalna sidaasay dhahaysaa iyadana. Radhima gudahii soo galaysaa, way weydiinaysaa, waxay leedahay, maxay tahay sirta aad sheegaysaan iyo gaarigan? Markaasaa la dhahayaa, waxba kaama gelin. Ishaani ayaa u jawaabaysa, waxay dhahaysaa, adiga gurigan waxaad ku joogtaa Faanish dartiisa, hasku dayin inaad arrimaheena dhegaysatid, waana kugu ceeb, ma xishoonaysid miyaa sirteena markaad dhegaysanaysid iyo hadalkeena? Markaasay Radhima waxay dhahaysaa, aniga albaabkan kasoo galay, sidaasaan ku maqlay hadalkiina. Ugu dambeyn Radhima waxay u caddaanayso inay jirto sir, sirtaasoo uu Faanish ka qarinayo. Waxay is leedahay, maxay tahay waxa Faanish oo iga qarinayo? Gaariganna ma isla gaarigii aan baadigoobayay oo hooyaday iyo aabahey shil ku galeenba, mise waa gaari kale? Arrinka waa inaan ka salgaaraa, ayay is leedahay. Ninkii Faanish ahaa ciil ayaa hayo, gacantuu iska dhaawacayaa. Angaaray ayaa la joogo, isdeji dhahayo. Faanish wuxuu dhahayaa, dhaawacna waa inaan asturaa, haddii kale Radhima hadday aragto intay i weydiiso ayay dhahaysaa dhaawacan siduu kuu gaaray iyo su'aal noocaas ah. Ugu dambeyn Radhima ayaaba arkaysa isagoo soo socdo. Markaasay leedahay, maxaa kaaga dhacay gacanta? Gacantii ayay daryeelaysaa iyadoo markaasi gargaar u sameynayso, gacantii ayay dhaawacii ka sameynaysaa oo faashad iyo waxyaabo iyo daawo kaga shubaysaa. Markaasuu niyadda ka dhahayaa, Radhima waan ka xumahay. Iyada ayaa dhahayso, sidee waxaan kuu gaareen?
Wuxuu dhahayaa markaas cabitaan ayaan dhala ka shuban rabay, cabitaankii ayaa dhaladii ayaa jabtay, sidaas wax walba ku dhaceen ee adiga halkii aaday? Waxay leedahay Siyaa ayaan daawada u doonay. Intaysan Fanish markaasi waddada intuu kusoo jiray ayayba Siyaa soo wacday oo waxay dhahday, Fanishow, Hardhiima aaway daawadii isiin lahayd? Daawada inay guriga taala. Marka Fanish sidaasuu ku fahmay. Fanishna markuu Siyaa taleefanka kula hadlayo wuxuu ku dhahay ma garanayo. Siyaana way dareentay in markaasi Fanish uu murugaysan yahay, waana ka hor inta uusan bacda ka fiiqin gaarigii sirta ahay, waana markuu Radhima iyo haweeneydii ay sheekeysanayeen uu kasoo tagay. Haddaba markii Radhima ku tiri Siyaa ayaan daawo u doonay, ayuu Fanish niyadda ka dhahayaa, ani adiga jaceyl ayaa naga dhexeeyay ee been nagama dhexeyso, maxay tahay beenta aad ii sheegaysid? Ilaan wuu ogyahay meesha ay jirtay iyo meeshay ka timaaday iyo waxay baadigoobayso. Iyadana waxay ku fikirtay inaysan Fanish arrinkan haddeer u sheegin, baaritaanna ay samayso. Haddaba Fanish guduhu sii galay. Radhima jaranjaradii hoosay usoo degatay, jaranjaradii ka dhici gaartay. Kabiir ayaa qabanaya. Waxay u malaysaa inuu Fanish qabtay, laakiin hadday soo jeesato waaba Kabiir. Wuxuu dhahayaa, ninkaada si sahlan ayuu been kuugu sheegay, adigana waad iska aamintay, sidoo kaleetana adigana si fiican ayaad been ugu sheegtay. Waxaad ogaataa, ma ogtahay Fanish siduu dhaawaca ku gaaray iyo gacanta siduu dhaawaca kaga gaaray? Markaasay dhahaysaa, oo adiga miyaad ogtahay? Wuxuu dhahayaa, aniga markaan tababarka ku siinayay oo xerada booliska tababarka ku siinayay, maskaxdaada ayaad si fiican u isticmaalaysay, laakiin dhowaanahan ma garanayo halka iyo caqligaadii uu aaday. Maskaxdaada si fiican u isticmaal, sirta kaa qarsoonna goordhow soo saar, si degdeg ah kusoo saar wax walba oo kaa qarsoon. Markaasay Radhima niyadda ka leedahay, Kabiir muxuu sheegayaa? Sirta uu sheegayo ma sirta hooyaday iyo aabahey baa? Oo Fanish miya sir iga qarinayo? Su-aala noocaas ayay haddana mar kaleet isweydiinaysaa. Markaasay arkaysaa shaqaalihii guriga mid ka mid ah oo markaasi aruurinayo dhalo jajabtay, waana dhaladii gaariga dhankiisii kasoo jajabtay oo Fanish caro ahaan u jajabiyey. Haddaba dhaladii isagoo ninkii aruurinaya ayay Radhima weydiinaysaa, laakiin Angaray ayaa soo dhexgalayo, ninkii ayuu canaananaya, wuu dirayaa. Markaas Radhima waxaa leedahay, ninka waxaan weydiin rabay waxaan jajabay halka uu ka imaaday ee maxaad u dirtay? Markaasuu Angaray wuxuu leeyahay, mudanahayga Fanish ma jeclo dhib walba oo yar inaad adiga soo dhex gashid, marka waxyaabahan yaryar anigaa xalinayay, adigaa soo dhexgelin Radhima, ayuu dhahayaa. Radhima waxay fahmaysaa Angara inuu wax ka qarinayo. Haddaba waxay arkaysaa raad, raadkaas ayay Radhima dabagalaysaa. Siday raadkii u daba socoto waxay arkaysaa gaari meel yaalo, laakiinse waxyaabo ku kor dadan yihiin sida caleemo iyo maryo iyo waxba ku qarsoon. Markaasay is leedahay, jajabka dhaladii aan arkay dhinacan miyay ka timid? Waynan ogaada waxa meeshan ku qarsoon. Dhinaca kaleeta Ishaani waxay la hadlaysaa Fanish, waxay dhahaysaa, Fanishow, gaarigan gebi ahaantiisaba maad naga burburisid oo qisadiisii iyo hawshiisii aad soo dhammaysid? Radhima haddii fahanto ama ogaato waa dhib. Markaas ayuu Fanish dhahayaa, waa runtaada, gaarigan hadeer ayaan ka takhalusayaa, sirtiisa ma xamili karo, haddaan burburinayaa. Fanish wuu soo baxayaa. Radhima gaarigii ayay dhex gashay, way aragtay, waana gaarigii safiirka. Markaas is dhahaysaa, gaarigan ma isla gaarigii safiirka oo hooyday iyo aabihii ku geeriyoodeenba, mise waa gaari kaleeto uu Fanish aniga iga qarinayo? Waynan ogaadaa. Fanish wuu soo baxay, gaarigii ayuu imaaday. Markaas ayuu gaas ku bilbilayaa shidaal, wuxuu doonayay inuu gubo. Radhima gaariga gudihiisa ayay ku dhex jirtaa iyadoo baaritaan wado. Ugu dambeynna Fanish dabkii ayuu qabadsiiyey gaarigii, gaarigiina wuu holcay. Xalqadiina waxay ku dhammaanaysaa iyadoo Radhima ay naxsan tahay, Fanishna inuu gaariga gubo ii aragtay. Haddaba xalqadda 169aad halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa marka xalqadda 170aad. Xalqadda 170aad waxay ka bilaabanaysaa Radhima oo gaarigii ku dhex jirto, gaarigiina wuu holcayaa. Fanishna ma oga inay Radhima gudaha ku jirto. Wax yar kadib Radhima oo yaaban misena isku dayaysa inay gaarigii kasoo dhex baxdo, balse ku guuldareysatay oo maradii ayaa gaariga uga dhigay, ayaa waxaa meesha imaanaya Kabiir. Dabkii ayuu daminayaa. Fanish ayaa ku qaylinaya Kabiir, wuxuu leeyahay, maxaad dabka u damisay? Gaariga waanba gubay. Markaasuu Kabiir dhahayaa, qaladkii aad gashay ayaan saxayaa, Sababtoo ah gaariga waxaad ku gubtay meel u dhow guriga. Waxaa macquul ah markaasi dabka inuu guriga qabsado, sidaasaan wax walba u sameeyey. Haddaba Kabiir taleefan ayaa usoo dhacaya xilli ay ayeeyada guriga meesha timid. Kabiir wuu ka dhaqaaqayaa meesha. Ayeeyada guriga waxay dhahaysaa iyadoo Faanisha la hadlaysa, "Faanishow, waxaan ka cabsi qabaa Radhiima inay sirtan ogaato. Fadlan Radhiima yaysan ogaanin sirtan, ka hortag. Fursad ay Radhiima sirtan ku ogaatana markaasi ha u ogolaanin. Waa inaad sirtan dabooshaa, Radhiimana ka qarisaa." Radhiima hadalkaas way maqlaysaa, waxay leedahay, "Xitaa ayay sirtan way ogtahay miyaa, oo aniga keliya ayaa layga qarinayaa? Maxay tahay sirtan? Masirtan masirtii waalidkay ku geeriyoodeenba iyo gaarigan uu safiirka leeyahay, misle gaarigii hooyday aabihii ku geeriyoodeenba, misle gaarigii safiirka, mise waa gaari kale?" Su-aalo noocaas ayaa ka guuxayaan maskaxdii Radhiima. Fanish isagoo ayadiisa la hadlayo wuxuu leeyahay, "Ayay, waad iga saxsan tahay." Wuu ka dhaqaaqayaa goobtii, ayeyda gurigana way dhaqaaqaysaa. Radhiima ugu dambeyn waxay ku guuleysatay inay gaarigii kasoo dhex baxdo. Banaanka markay timaado iyadoo soo socoto, Kabiir dusha saruu ka arkayaa, ilaan wuu daawanayay, wuu dhowmanayay. Wuxuu dhahayaa, "Waynaan Radhiima maskaxdeyda kasii buuxiyaa shakiga ay ka qabto Faanish." Markaas ayuu Radhiima la kulmaya iyadoo socoto. Wuxuu dhahayaa, "Radhiima, anigu dareenka igu jira ayaa adigana kugu jiro. Dareenkaasoo ah gaarigan qaabka u burbursan yahay iyo xaalkiisa markaan arkay, waxay ila noqonaysaa gaarigan in hadda ka hor uu meel ku dhacay ama qof lagu dhuftay ama shil qof bini aadam ah lagu dilay. Adiguna arrimahan waad ku xeel dheer tahay, maad beertid? Aniga askari ayaan ahay, dareenkaas ayaa igu jiro. Marka waxaan kugu dhiirigelinayaa baaritaankaada inaad xoojisid, sababtoo ah waddadii baaritaanka ayaad ku jirtaa." Markaasay Radhiimaa waxay leedahay, "Qofka inuu askari yahay iyo askari wanaagsan inuu qofka yahay laba arrin way oo isku farqi ma aha oo way kala duwan yihiin," bay dhahaysaa. "Farqi weyn ayaa u dhexeeyo in qofka askari uu noqdo iyo inuu qofka askari wanaagsan uu noqdo. Marka adiga askari wanaagsan ma tihid, maxaan hadalkaada u aaminayaa?" Wuxuu dhahayaa, "Kolley aniga waan kuu ishaaray, waxaad tagtaa xafiiska laga baaro gawaarida shilka galaan. Xafiiskaas wax walba ayaad kasoo ogaan kartaa ay gaarigan xilliguu shilka galay, hadday dad ku dhinteen, wax walba, xog walba halkaas ayaad ka heli kartaa, ay baaritaankaada dheeree." Markaas Radhiima shakigeedii ayuu sii ballaaranaya, markaas iyadoo ka fikirayso hadallada Kabiir inay run yihiin, baaritaankana ay sii xoojiso. Sidoo kaleetana Fanish waxa uu ka qaranayay inay ogaato inay muhiim tahay ayay garwaaqsatay. Way soo bixaysaa, gudahii soo galaysaa. Intaysan gudaha soo galin, Fanish ayay qabanaya, aad iyo aad ayuu ugu dhowaanayaa. Iyadana way ka cabsanaysaa oo waxay ka cabsi qabtaa inuu Fanish jirkeeda iyo dharkeeda ka uriyo qaaca gaaskii uu dabka markaasi iyo bansiinkii uu gaariga ku gubayay. Ilaan gaariga dhexdiisa qaac ayuu noqday. Qaacaas haddii iyo gaaskaas haddii jirkeeda uu ka uriyana, way uu sii shakinayaa, iyadana sidaasay diidan tahay. Marka waxay leedahay, "Sideen Fanish isaga fogeeyaa?" Waxay dhahaysaa, "Fanish, iga fogow, dad ayaana arki karo." Wuxuu dhahayaa isagana, "Waxba igama gelin." Wuu usoo dhawaanayaa mar kaleeto, laakiin markuu dareemay inuu gabadha cadaadis saarayo ayuu iska fasaxayaa, waayo waxay leedahay, "Waan soo qubaysanaya, dharkan iska soo bedelayaa." Isagana wuxuu leeyahay, "Orod soo qubays haddii aad doonaysid." Markaas Fanish wuu baxay. Radhiima waxay is leedahay, "Fanish ma wuxuu ii ogolaaday inaan qubaysto, mise wuxuu jirkayga ka uriyey iyo maryahayga ka uriyey qaacii gaaska iyo gubitaankii gaariga?" Si kasta ay hataa, Radhiima gudahii soo galaysa iyadoo doonaysa inay qubaysato misena dharkii iska bedesho. Fanishna si toos ah wuxuu ula kulmayaa Angaaraay, isagoo ku qaylinaya. Wuxuu leeyahay, "Angaaraay, khayr mas-uul ayaad tahay." Markaas ayuu Angaaraay wuxuu dhahayaa, "Maxaan sameeyey?" Fanish wuxuu dhahayaa, "Radhiima maanta aniga darteeda ayay ku dhiman lahayd. Aniga ma ogeyn Radhiima inay gaariga ku dhex jirtay. Hadeer ayaan dareemay oo inay gaarigii ku dhex jirtay. Markaas anigana gaarigii ayaan markaas bansiinkii ku shubay ooba gubay." Haddaba Radhiima halis ayay ka badbaaday, sirtana way ogaatay hadeer inay gaarigiina way heshay, laakiin wax yar ayaa u dhiman sirtii weyneed inay ogaato. Haddaba hadalladaas iyadoo labadoodii ku sheekeysanayeen, Radhiima ayaa sheekadooda maqlaysa, way dhegeysanaysaa. Fanish wuxuu dhahayaa, "Radhiima aniga way igu kalsoon tahay, weli waxba imaysan weydiinin, laakiinse way i weydiin doontaa siday ila tahay." Inkastoo Radhiima ay ku kalsoon tahay, Anigana haddana qalad ayaan sameynaya, waan ka xumahay. Laakiinse Radhima way dareensantahay inaan wax ka qarinayo, gaarigayna hadeer way aragtay. Markaas ayay Radhima naxaysaa, waxay leedahay, ilaan Fanish arrinkan uu iga qarinayay, laakiinse maxay tahay sirta uu iga qarinayo? Ma sirta waalidkayba mise sir kaloo isaga u gaar ah oo aniga inaan ogaado uu diidan yahay waaye? Waa inaan ogaadaa sirta waalidkay ku geeriyoodeen iyo gaarigaas haddii uu isla gaarigay yahay. Baaritaankayga waa inaan dheereeyaa, waa inaan helaa furaha gaarigaas si aan markaasi gaarigan u kaxeeyo, xafiiskana u geeyo, wax walbana u ogaado. Haddaba Radhima waxay wacad ku maraysaa inay furaha gaariga hesho meel walbo Fanish ku qariyeyba. Fanishna wuxuu la joogaa Angaaraay. Angaaraay wuxuu dhahayaa, waxaan ka baqayaa Radhima inay ogaato in gaarigan oo yahay isla gaarigii hooyadeed iyo aabaheed ku geeriyoodeen oo shilka ku galeen. Sababtoo Radhima waan garanayaa, baaritaankeedu wuu weyn yahay, waana gabar madax adag. Fanish wuxuu wacad ku marayaa inuu ka hortago Radhima si aysan sirtan u ogaanin. Wuxuu arkayaa sawirka isagii Radhima oo arooskooda ah. Markaasuu dhahayaa, anigaa garanaya qaabkii aan Radhima ku mashquulin lahay, waa inaan qorshe weyn sameeyaa oo Radhima maskaxdeeda aan mashquuliyaa intaan sirtan ka daboolayo, waayo hadeer waxay ku mashquulsan tahay qaabkii sirta ku ogaan lahayd. Anigaa ka hortagayo, ayuu dhahayaa Fanish. Haddaba Radhima waxay iidana qorsheynaysaa qaabkii furahaas ku heli lahayd. Muusig ayay garaacaysaa, Fanish ayaa u imaanayo, hab ayuu siinayaa. Halkaasay labadoodii ku wada ciyaarayaan, muuqaalo romantic ayayna wadaagayaan. Si kastay ahaataba Radhima waxay aragtay furihii, furihii ayay rabtay inay gacanta ku dhigto. Fanish laakiin qorshe ayuu ku sameynaya Radhima. Wuxuu dhahayaa, Radhima, haddii aan mar labaad isguursano maxaad ka qabtaa? Radhima waxay leedahay, oo guur oo hadda iyo labaad ah, xaflad la dhigo, barnaamijkaas oo dhan miyaad ka wadaa mise guur labaad oo iska fudud? Wuxuu dhahayaa, xaflad weyn ayaan dhiganaynaa, sidaan markii hore isku guursanay isla xafladaas oo kaleeta dad badan kasoo qayb galayaan, barnaamijkaas oo dhan ayaan qaban qaabinaynaa. Waxaan rabaa mar labaad inaad xaaskayga noqotid ee maxaad ka qabtaa? Intuu jilbaha dhulka dhigto ayuu ka dalbanayaa aroos dhab ah, iyadana way ogolaanaysaa. Halkaasay labadoodii hab isku siinayaan. Waxay leedahay, waan ku faraxsanahay inaan noqdo xaaskaada mar labaad. Halkaas ay muusikada ishqamayn marjaban lagu daarayaa, labadoodina waqti wacan ku wada qaadanayaan. Markaas ayuu Fanish dhahayaa, hadeer waxaad moodaa in Radhima aan mashquulin rabo. Radhimana maskaxdeeda weli waxaa ka gooxayaan qaabkii ay furaha ku heli lahayd. Markaasuu dhahayaa, Radhima, haddii ay jiraan wax aad iiga qarinaysid waad ii sheegi kartaa, waqti walba diyaar ayaan ku ahay, waxba ha iga qarinin, waayo aniga waad igu kalsoon tahay, waan ogahay. Radhima waxay leedahay, hal mid ayaa jirto. Way fadhiisanaysaa, liis dheer ayay samaysanaysaa. Waxay leedahay, martida arooskeeni kasoo qaybgalayso waa inaan markaasi liiska sameynaa oo markaasi aan qornaa. Markaasuu dhahaya, haddii sidaas tahay qoraal badan waa inaad samaysaa, sababtoo ah saaxiibo badan oon ganacsi naga dhexeeyo ayaa jiraan, magacyadooda ayaan kuu sheegayaa. Radhima waxay leedahay, waad ii sheegi kartaa. Markaasuu Fanish niyadda ka dhahayaa, dhab ahaantii waan ku guulaystay Radhima inaan mashquuliyo, waayo hadeer maskaxdeedu waxay ku mashquulaysaa xafladahan iyo arooska. Radhima iyadana waxay niyadeeda ku jiro furaha sidai gacanta uga dhigi lahayd, furihii ayay ujeedaa. Fanishna wuxuu dhahayaa, waynaan ogaadaa Radhima wax maskaxdeeda ka guuxayo. Xalqadda 170aad halkaasay ku dhammaanaysaa. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idiin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadda 171aad oo habeen dambe la daawanayo. Goosgooska ama hordhaca xalqadda habeen dambe waxaana lagu tusayaa Fanish wuu hurdayaa, Radhima ayaa usoo galayso, furihii ayay arkaysaa, si tartiib ayay furihii gacanta uga dhigaysaa, ay usoo qaadanaysaa. Markaase waxay leedahay, maanta waa inaan ogaadaa sirtan uu Fanish iga qarinayay, maanta ayaan ka salgaarayaa. Gabadhii Radhima ahayd gaarigii ayay kaxaysay, wayna waday, iyadoo wacad ku martay inay sirtan ogaato, haddii sirtan ay tahay sirtii waalidkeed ku geeriyoodeen iyo shilkii ay ku geeriyoodeen uu Fanish ka qarinayay, iyo haddii sir kaleeta tahayba inay kala hubsato ayay u aanbabaxday. Isla gaarigii ayayna kaxaysay. Ninkii Fanish ahaya ayaa soo kacaya, wuxuu arkaya Radhima oo gaarigii waday. Markaasuu qaylinayaa. Kabiir ayaa u imaanaya, wuxuu leeyahay, maxaa kugu dhacay, maxaa la qaylinaysaa? Magaca Radhima adigoo ku qaylinaya ayaa maqlay. Markaasuu Fanish wuxuu dhahayaa, gaariga ay Radhima kaxaysay fariin ma lahan, wax bareeg ah uu leeyahay ma lahan.
Marka waxaan ka baqayaa Ridhima inay gaarigaasi shil ku gasho misena dhimato. Haddaba Fanish wuu walwalsan yahay, gaariga ay kaxaysa Ridhima wax fariin ah ma lahan. Maxaa dhici doona marka xalqadda habeen dambe, insha Allah? Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.